Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono waxaa qaybi ka ah Midowga Afrika oo bayaan wadajira ay soo saareen shirkoodii magaalada Addis Ababa. Madaxdii Midowga Afrika kulankii halkaas ay ku yeesheen gebi ahaanba kaga hor yimid aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyaguna sheegay in midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya ay si weyn u taageerayaan, iyo sidoo kale xilligani go-aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale Midowga Afrika inay arrintaasi gaashaanka u daruureen. Haddaba maxay u cuskadeen? Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale kambeynka adaga dowladda Soomaaliya arrintaasi u gashay? Taageerada xooggan xilligani dowladda Soomaaliya uga heshay ee Midowga Afrika waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono waxa uu yahay maxaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho, kulamada madasha ee mustaqbalku ay leeyihiin, go-aanadii ugu dambeeyay, sidoo kale qorshayaal xilligana la tilmaamay waaweyn oo dhanka kale saameyntooda maalmaha soo socda laga dareemi doono magaalada Muqdisho oo madasha mustaqbalku qalinka ku duugeen. Maxay tahay? Maxaa ka dhalan kara xilligani kulamada iyo sidoo kale qorshayaasha ay wadaan dowladda Soomaaliya? Xilligan awood ma u leedahay fashilinta qorshaha madasha mustaqbalka? Waynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Lafta Garan oo lagu eedeeyey xilligani inuu baadilaad iyo sidoo kale xilligani cagajugleyn ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a beelaha ee deegaanada Koonfur Galbeed inuu kula jira dagaal hoosaad, iyana waanu dul istaagi doonaa. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin eedeymo culus soo jeediyey. Soo dhawaada halka Marshamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, shirkii ee Midowga Afrika ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday ee magaalada Addis Ababa ayaa ugu dambeyn ee halkaasi laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoona war-saxaafadeedkaasi ee dhanka Soomaaliya si weyn looga hadlay. Sidoo kalena Midowga Afrika mas-uuliyiintoodii halkaasi ku shiray iyo sidoo kale dhammaanba wadamadii ka qaybgalay shirka si wadajir ayay uga hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland ee xilligan Israel, waxayna ku sheegeen tilaabo xilligani marnaba aanan saxayn. Waxay sheegeen in Somaliland xilligan inay aqoonsato qeyb ka mid a Soomaaliya ayna u aqoonsato dalka madax banaan Soomaaliya inay tahay tilaabo xilligan ay ku sheegeen inay tahay mid aysan marnaba xilligan aqbali karin. Midowga Afrika waxay sheegeen arrinta ugu weyn inay tahay madax banaanida jiritaanka iyo sidoo kale badqabka Soomaalida, ka fogaanshaha wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dib ku keeni karaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya inay tahay tilaabada xilligan iyagu ay si weyn uga shaqeynayaan. Tilaabadan iyo sidoo kale midowga ee xilligan Afrika shirkooda magaalada Addis Ababa kusoo gabagaboobay war-saxaafadeedka laga soo saaray ayaa u muuqanaya mid xilligani wejigabax iyo sidoo kale haatan fashil ku noqonaya maamulka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi Somaliland ee ka sugaysay qaar ka mid ah ee wadamada Midowga Afrika. Walow war-saxaafadeedkani ay soo saareen xilligani Midowga Afrika madaxdoodii magaalada Addis Ababa kulanka ku yeeshay, dhanka kale haddana waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Midowga Afrika qaar ka mid a wadamada xilligani ku midaysan qaarkood la tilmaamay cadaadis ay kala kulmayaan Israel iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo waaweyn oo ka leeyihiin gudaha deegaanada Somaliland ay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku aqoonsadaan Somaliland. Shirkani ay martigelisay Itoobiya ayaa xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inay dhanka kale Itoobiya iyadoo suurtagal tahay inay noqoto wadanka koobaad ee Midowga Afrika ka mid a ee aqoonsada ee xilligani ee Somaliland, iyo sidoo kalena tilmaamaya arrintani dowladda Itoobiya iyadoo baadigoob xoogan ugu jirta ee sidii ay ku heli lahayd barbiyood iyo sidoo kale dadaalada aadka u xoogan Itoobiya ay dhankani ka wada ayaa la tilmaamaya inay si weyn u sababi karto in Itoobiya xilligani si weyn haatan u aqoonsato ee Somaliland, iyo sidoo kale tillaabadani in maalmihii ugu dambeeyey sida xoguhu xilligani isa soo taraya sheegayaan dowladda ee xilligani ee Itoobiya ay suxuldub xoogan ugu jirta arrintaasi. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed iyagu waxay aaminsan yihiin dhammaanba arrimahani marka laisku soo xoriyay inay muujinayaan in maanta Midowga Afrika ee go-aanada midaysan ay soo saarayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil uu ku noqonayo Israel iyo sidoo kale qorsheeda aqoonsiya ee Somaliland. Waxaase dhanka kale ay sheegayaan inay muuqato inaysan arrimahani dheg jalaqa xilligan u siinayn Somaliland iyo sidoo kale Israel toona. Labaduba waxaa la tilmaamay inay xilligan ay gaarayaan heshiisya dhanka militariga iyo sidoo kale mid ganacsi. Si toos ayay u sheegtay Somaliland inaysan waxba ka bedeli karin xaalka iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay doonayso. Tilaabo kasta iyo sidoo kale eed kasta oo xilligan ay soo jeediso ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika toona. Somaliland waxay wadaa galaangalaad xoogan iyo sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa sidii qorshayaasheeda meelmar uga dhigi lahayd. Dhexda waxay Somaliland u xiratay sidii ay u rumayn lahayd iyadeeda iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee maanta Somaliland ay wado ee iskudayada Somaliland iyo sidoo kale arrimaha Somaliland maanta ay ku doonayso inay qorshaheeda si weyn haatan ugu kaamil yeesho, ayna xilligani ay ka mira dhaliso tilaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba siyaasadaha waaweyn ee maanta ay Somaliland doonayso inay dalka ka fuliso ayaa la tilmaamaya marka dhankasta laga fiirsho inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya maalimo maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya ka hadla waxay aaminsan yihiin maanta Somaliland doorka ay qaadatay iyo sidoo kale tilaabada adag ee Somaliland ay ku doonayso inay si weyn ugu garab istaagto xilligani qorshayaasheeda iyo sidoo kale tilaabooyinkeeda iyo weliba xilligani dhanka diblomaasiyadda. Maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay dowladda Soomaaliya in si weyn looga sii adkaanayay maalimo maalinta ka dambeysa.
Midowga Afrika ayaase xilligani taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli shirkaas oo ku sugnaa Madaxweyne Xasan waxay sheegayaan inay tahay mid muujinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu door adag ciyaaray, iyo sidoo kale xilligani tallaabada uu qaaday inay ku sheegayaan Madaxweyne Xasan inay tahay mid uu xilligani ku xoojinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale ayaa xilligani la tilmaamaya oo saameyn xooggan ku leh qaaradda Afrika inay iyaguna taageero weyn xilligani la garab taagan yihiin Somaliland, iyo sidoo kalena ay ka shaqeynayaan sidii ay Somaliland xilligan u noqon lahayd ee dalka madax banaana Soomaaliya. Tallaabada ayaana ah midda maanta muujinaysa sida Somaliland rajada iyo sidoo kale xilligani farxadda weyn uga muujinayso inay helayso madax banaani siyaasadeed, iyo sidoo kalena banaanka ka istaagaysa Soomaaliya. Waa arrimaha ay Somaliland ku taamaysa iyo sidoo kale qorshayaasha dhexda u xiratay. Rumaynta riyadadaasi, sidoo kale meelmarinta qorshayaashaasi ayaase ah kuwa xilligani sida weyn isha loogu hayo, sida ay meelmar u noqon karaanna ay tahay su-aasha sida weyn laysu weydiinay. Si kastoo ay haataba, Somaliland waxay si weyn ugu adkeysanaysaa meelmarinta qorsheeda iyo sidoo kale kamira dhalinta xilligani siyaasadeeda, iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani dhexda u xiranayso sidii riyooyinkeeda ay xilligani u rumayn lahayd. Waana arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha maanta isa soo taraya ee muujinaya Somaliland inay si weyn uga shaqeynayso. Qodobka kale, gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamadii ugu xooganaa. Waxaa halkaasi daawadayaasheena qiimaha badan oo kula kulamo xoogan madasha mustaqbalka. Kulamadu ma ahana kuwo kala goole madaxda xilligani ee ku sugan magaalada Muqdisho, sida kuwa Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mustaqbalka. Intuba waxay xilligani dhexda u xiranayaan kana shaqeynayaan sidii ay xilligani meelmar uga dhigi lahaayeen ee qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xoogan ee la tilmaamayo inay tahay inay xilligani ka shaqeeyaan sidii dalka uga dhici lahaa doorasho iyo sidoo kale sidii xilligani meelmar looga dhigi lahaa qorshe kasta oo jira. Arrinta ayaa lagu sheegayaa inay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan iyo sidoo kale kamira dhalinta arrintaasi. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaal kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan ay ka shaqeeyaan ee adkaanayso sidii ay xilligani meelmar noqon lahaayeen dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay maanta dhexda u xiranayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa sida xilligani meelmar u noqon karaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweynuhu doonaya inuu xukunka kusii joogo. Madasha mustaqbalka sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ayaase xilligan ay ka shaqeynaya tillaabooyin dhowr ay qaadaan xilli ay ku guuleysteen baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay laba u kala jebiyaan baarlamaanka xorta inay kulamo ku yeeshaan magaalada Muqdisho, dhoolatus ay ka sameeyeen iyo sidoo kale kulamaad waaweyn. Sidoo kale baarlamaankaasi inuu xilligan si weyn u karkariyo, dhexda u xiranayo sidii gebi ahaanba ugu hor iman lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta shaqadan Madoobe iyo sidoo kale baarlamaanka yar ee xilligan ku qaaray gudaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya waxay wadaan sidii lagu hortegi lahaa. Laba baarlamaan oo kala ajenda, laba baarlamaan oo kala guddoonaya, sidoo kale laba baarlamaan oo si weyn isaga soo horjeeda. Intaba waxaa lagu sheegayaa in wax kastoo kasoo baxa ay tahay dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac dowladnimada Soomaaliya. Waa arrimaha iyo sidoo kale astaamaha maanta muuqanaya, sidoo kalena iftiiminaya sida dowladda Madaxweyne Xasan ay maanta muuqato inay gebi ahaanba ugu fashilmayso qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay aaminsan yihiin maanta in dowladnimada Soomaaliya qorshaha, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha taagani ay noqonayaan kuwa si weyn xilligan usoo gabagabeynaya tillaabo kasta iyo sidoo kale weliba aragti kastoo maanta muuqanaysa. Laakiin waxaa xogta intaas ay ku daraysa in Madaxweyne Xasan aysan u qorshaysnayn inuu si deg deg uga dego xukunka. Isku sii dhejinta xukunka iyo sidoo kale madaxweynuhu naawilidda xukunka si joogistiisa waa dood kale oo taagan, arrin kale oo xilligani adag tahay inay si weyn xilligan miradhal u noqoto. Si kastoo dhaliil xoogan loogu jeediyey Madaxweyne Xasan rabista xilligani si joogista xukunka iyo sidoo kale rajooyinka uu ka qabo inuu xukunka iyo weliba talada dalka kusii dheeraado waa mid xilligani banaanka keenaysa sida madaxweynuhu xilligan u doorbidayo si dheereysiga xukunka iyo sidoo kale ka biidiidida kulamo waaweyn oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo xilli Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdooda kambeynkii ugu xogan ay ka wadaan magaalada Muqdisho inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inaysan xilligani ee u muuqanin inay xilligani diyaar u tahay qabsoomida shirweynaha mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha taagan iyo sidoo kale iskudayada dhaliilaha iyo sidoo kale weliba arrimaha isa soo taraya intaba ee waxay banaanka keenayaan sida maanta ay mucaaradku u wadaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta ay doonayaan inay gebi ahaanba afka ciidda ugu daraan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan dowladiisa. Qodobka ugu dambeeya, Lafta Gareen, hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn loogu eedeeyey inuu xilligani beegsi xoogan ku hayo iyo sidoo kale inuu xilligani cadaawada fog u hayo dadka kasoo jeeda siyaasiyiinta reer Buurxakaba, iyadoona tilaabadaasi uu sheegay Xildhibaan Maxamed Xasan inay tahay mid Lafta Gareen hore loogu ogayo. Sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda Buurxakaba inuu markasta si weyn u beegsan jiray. Eedeymaha uu jeediyey Lafta Gareen ee xildhibaankana waxaa ka mid ah.
Dad gaar uu qabaa, reer ahaan uu u neceb yahay, uu xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Reerkaas Buurhakaba degan oo meeshaas ka soo jeedo, gobolkan uu joogo Baydhabo oo gobolka Baay hadda maamulkiisu dhex fadhiyana, xitaa wuxuu uga diiday, xitaa shaqaalihii dowladda uu ka diiday. Cadaawad uu qabo waa deegaanka iyo dadka uu qabo, cadaawad iyo wax kala dhex dhigin. Waxaa intaas kugu darayaa marka, maadaama aad bixi rabtid, haddii aadan ka waantoobin, Ilaahay wuxuu kugu sababi doonaa. Isu dhammaaday Lafta Gareen ee sharci darrada ku jooga Koonfur Galbeed waxay ahayd maamulkii degmada Buurhakaba oo maxay ahayd muddo 8 sano hadda uu asaga meesha sharci darrada hadda ku joogo. 8-dii sano hadda uu joogay, hal maalina contributionkiisa kuma darsan, galaas biyana uma geynin, dowladnimadii iyo systemkii iyo nidaamkii iyo dowladnimada ka jirtayna ma gaarsiin. Dowladdii uu isaga hoggaanka u ahaayna wax contribution geysteen malahan, caawimaad ma siinin, isbitaalladaas ma dhisin, degmadii dadka xuquuqda u lahaayee degmadii kasoo jeedayna maamulkooda wax taakulena ma siin. Ciidanka joogana ciidan dowladeed oo xuquuq leh, dowladda xuquuq ku leh ma ahan. Koodii dhaawacmana dadkooda shacabka daaweysta, noloshooda ay ku nool yihiinna deegaanka iyagaa isku tashaday. Isku tashi waxay ku samaysteen airport. Markii hore waxaa lagu andacoo jiray Buurhakaba lama tegi karo, wadda loo mara ma lahan, waddadii Shabaaba ku jiro, cirkiina lama mari karo, airport malahan. Dadkii isku tashaday, shacabkii, maamulkii way dadaaleen, gudoomiyihii degmada, taliyihii ciidanka iyo dhammaan maamulkii oo aan kala harin ayay shacabkii dal iyo dibad meesha joogeen ayaa waxay ka shaqeeyeen inay iscaawiyaan, ay iskarabsadaan oo airportkooda dhistaan. Xorriyaddii ay heleen iyo ifafaalihii usoo baxay, iftiinkii yarka ay heleen, maamulkii sharci darrada ku joogaya Lafta Gareen uu hogaaminaya waxa uu ka shaqeeyey in uu qoro email iyo warqado uu u diro hay-adihii caalamiga ah ee bixinayay gargaarka. Ayuu wuxuu u direen email ay leeyihiin Buurhakaba amni ma ahan, lamana tegi karo. Taasaa waxay sababtay in degmadii gargaarna uu gaari waayo, beeshii caalamka iyo dadkii caawin lahaa indhihii kusoo jeeday gargaarka siin lahayna ay meeshii tegi waayaan. Xitaa dad hadda meesha jooga xataa ku xanibay soo bixi waayaan, dadkii xanuunsan lasoo qaadi waayo. Iska badaa diyaaradihii gargaarkee, iska daaya diyaaradihii shacabka ayaa loo diiday. Aniga ma aqaana, cadaawad gaar uu qabaa, cuqdad gaar uu qabaa, reer ahaan uu u neceb yahay, uu xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Reerkaas Buurhakaba degan oo meeshaas ka soo jeedo, gobolkan uu joogo Baydhabo oo gobolka Baay hadda maamulkiisu dhex fadhiyana, xitaa wuxuu uga diiday, xitaa shaqaalihii dowladda uu ka diiday. Muddo 7 sano, 8 sano waa uu joogo, wuxuu dalacsiiyey ku dhowaad 2000 askari oo reerkiisa uu dalacsiiyey. Hal askari dalacsiin iskaba daaya, hal askari oo Buurhakaba ama deegaankaas ka soo jeedo xitaa askarinimo uma qorin. Iskaba daaya inuu maxay dalacsiiyey, askarinimo uma qorin, isagoo iska ilaalinaya. Marka cadaawad gaar uu qabaa. Marka waa baxaya, anaa ka mid ah, waa baxaya, wasiirada ka mid ah, xildhibaanada ila mid ah way baxayaan, laakiin cadaawad uu qabo waa deegaanka iyo dadka uu qabo, ma ahan wax oo siyaasi ah. Siyaasi beriyaa la bedelaya, waa baxaya, mid kala imaanaya, laakiin cuqdad wuxuu qabaa deegaankaasuu si un uga hinaadsan yahay oo ka masiirsan yahay horumarkay sameynaya, isku duubnidooda waa intaasuu diidan. Waxaa laakiin aan ka digayaa, wuxuu samaynayo oo hadda abuurayo waa tiitiin iyo dacar uu beeraya. Wuxuu ka shaqaynayo uu abuurayo waa dhibaato hor leh oo reerkiisa uga tagayo. Marka isaga uu baxaya berito, laakiin wuxuu abuuraya raggii iyo dadkii iyo walaalaha iyo ehelkii isla dhashayoo labada reer ahaayo, wuxuu u abuuraya balaayo iyo masiibo u dhex dhigaya. Isaga waa ognahay, deegaankii ma u damqado, danna kama lahan, xitaa hal guri xataa kama dhisano, dan ugama jirto, sababtoo deegaan kale oo deegaankiisa ah meel kale u socdaa, meelo kale guriga ka dhistay, danna ugama jirto. Inta hadda uu joogay Baydhabo waa naqaanaa, si fiican u naqaanaa, meel la dhamaayo fuulkana saan ugama tago, xaggana dhanka kale afarteeda hareero geesaheeda Baydhabo 8 sana kama bixin, meelna kama tago. In diyaarada looga baxa laguna soo galaa. Waxay ahayd ugu yaraan inuu maamulka ballaariyo degmada Buurhakaba oo 60 kilomitir u jirto iyo Baydhabo inuu isku furo, Berdaale iyo Baydhabo isku furo, maxay ahayd Diinsoor oo Baydhabo ku furo, uu sameyn waayo. Markuu ku feelgaroobo inta yarta buqacadda yarta uu joogo oo madaxtooyadii dhexdeeda ah oo intaas oo Etoobiyaan ku ilaalinayo, intaasuu ku joogaa oo nafka raadinaya. Fariinteeda waxay tahay, saaxiiba, waa bixi doontaa, waana socotaa hadduu Ilaahay idmo, inaadan reerahan isjecel oo ehelka isla dhashay aadan cadaawad iyo wax kala dhex dhigin. Waxaa intaas kugu darayaa marka, maadaama aad bixi rabtid, haddii aadan ka waantoobin, Ilaahay wuxuu kugu sababi doonaa gacanta reerka aad dulminayso.
Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan oo kamid ah xildhibaanada laga soo doorto ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kasoo dhaliilo adag ayuuna ujeediyey hogaanka Koonfur Galbeed, isaguna si weyn ugu eedeeyey inuu xilligani dagaalosada kula jira reer Buurxakama, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka deegaanadaasi. Waxuuna u diray fariin la xiriirta inuu Lafta Garan xilligani ka shaqeeyo isku keenida bulshada iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kastoo maanta bulshada sii kala irdheyn kara. Intaaynu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisan.